Anigu waan ka soo baxay shirka. Sababtaan uga soo baxayna waxa weeye brotokoolkii shirka oo la khalday. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani baan ahay. Markaa kursigaygii dee oday baa la fadhiisiyey, sawirkiisana waa lagu dhejiyey. Anigu waxaan leeyahay caadiyan guddoomiye ku-xigeenka labaad wuxuu leeyahay garabka bidix ee guddoomiyaha. Markaa dee oday baa la fadhiisiyey, nin weyna oo saaxiibkaya. Markaa waana ka hadlay intii aan maxay ahayto shirku aanu furmin la fadhiisan ee aanu isaguna fadhiisan. Waxaan kursigan dee waa kursigii maxay ahayto ilaa guddoomiyahan arrinkii gaadhsiiyey, waxba iskama bedelin. Kii guddoomiye ku-xigeenkana koowaadna isna nin kalaa la fadhiisiyey. Marka waxaan u arkay in brotokoolku khaldan yahay. Mar haddii markaa systemka la khaldo, dee xisbigii waxa weeye dee waxba ma jiraan. Waxa weeye guddoomiye keliya dee meeshii ay dee noqonaysa, wax kale dee oo meeshii jiraan. Totally protocolka waa la khalday xisbiga.
Marka waxaa tidhi nidaamkaa la khalday, yaa khalday marka? Ma cid baa soo fargelisay, ma me kalaa?
Kolley dee anigu shirweynaha dee khalday, raggii shirka u xil saarnaa. Shirku dee goluhu wuxuu leeyahay, dee shirkan waxa ahaa shirkii golaha dhexe xisbiga. Marka dee golo maamul golo dhexuu leeyahay, maamulkii dee kaasunbaa khalday baan anigu qabaa. Ilaa shalayna arrinkaasi way nagu soconayay iyo daraad aniga ergooyinkii aan anigu keenay ee xisbiga ka mid ahaa xitaa sawirkii waa loo diiday. Marka anigu waxaan u arkayey arrin aniga igu saabsan. Marka waxaa ii caddaatay shalayto, waxaan u arkayey ilaa xalay maamul xumo xisbiga heshay uun baan u arkayey. Laakiin saaka markaan arkay in kursigaygii oo meeshii laga qaaday oo nin kale la dhigay, waxaan u arkay inay tahay arrin kale oo dee ka bedelan sidii. Marka way iswaafaqday wixii ilaa shalay ilaa xalayto xarunta xisbiga iga helay iyo qadaran la'aantii iga heshay. Saakana meeshii baan ugu tegey. Marka intaasumaan idin siin karaa.
Maxay tahay go'aankaad ka qaadanaysaa imika? Talada isku noqonaysaa?
Waxa weeye dee waxa weeye oday baan ahay. Golaha dee waxa weeye wax rag badan baa ku jira, xisbiga ku jira, golaha dhexe ku jira, dee waanu tashanaynaa.
Waa tahay guddoomiyaha markaad
Laakiin hadda waxba halkan idinkama dhiibi karo.
Guddoomiyaha markaad u gudbisay, guddoomiyaha muxuu kuugu jawaabay?
Adigu weli warkaas waxba igama soo celin.
Garabka toosinta mayaa waa isku dhinac baad mise kala fikir baad tihi? Mar haddaad shir ka qayb gashay, garabka toosinta qolo qolo baxaysa xisbiga ka mid ahaan jirtay oo iyaga ilaa waqti xaadirkana shir ka qayb gelin maanta maca laftigeeda.
Anigu dee garabka toosintu waa horey uga baxeen xisbiga oo dee khalad bay salugeen, laakiin aniga tayda ilaa shalay iyo maxay to xalayto waa wax ila kulmay, wax hore aniga ma jiro.
Waad mahadsantay.